Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Horyaalka Ingiriiska ayaan soo qaadan doonaa, weliba mid mid ayaan kooxaha u dul istaagi doonaa. Serie A-da kama marnaan doono, horyaalka Premier Divisionka ama Liga kulamo xiiso badan ayaa ka dhici doona. Sheekooyinkaas oo dhan intaan u gudagelin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Nasriin, halka aad daawanaysaana waa HBN TV. Kahor intaanan falanqeynta u gudagelin, waxaan dulmari doonaa gebi ahaanba kulamada la ciyaari doono. Ingiriiska Sabtida oo kale, ciyaarta ugu soo horeysa King Power Stadium ayay ka dhici doontaa Leicester City iyo Manchester City. Ciyaarta labaad Ingiriiska ka dhici doontana waa Bournemouth iyo Tottenham ciyaarta dhexmari doonto. Sidoo kale Brighton and Hove Albion waxay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan tababarahoodii hore ee Graham Potter oo Chelsea hogaamin doono, halka kulanka ugu dambeeya maalinka Sabtida Liverpool ay soo dhaweyn doonto kooxda Leeds United, ciyaar xiiso badan oo ka dhici doonto garoonka Anfield. La Liga ciyaarta ugu xiisaha badan waa tan dhexmari doonto kooxaha Valencia iyo kooxda Barcelona. Serie A-da isla maalinka Sabtigana ciyaaraha ka dhici doona kuwooda ugu xiisaha badan, hogaamiyaasha Napoli Sassuolo ayay la ciyaari doontaa kulan ka dhici doono godka naarta. Lecce Juventus ayay iyagana wajihi doonaan, halka Inter Milan Sampdoria gurigooda ay kusoo dhaweyn doonaan San Siro. Bayern Munichna ciyaar soo gali doonto xilli hore 4:30 Geeska Afrika waxay la ciyaari doontaa kooxda FC Mainz. Ciyaarahaas waa ciyaaraha Sabtiga Ingiriiska iyo horyaalada kale ka dhici doono. Maalinimada Axadana ciyaar xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa, waxaana kamid ah Arsenal iyo Nottingham Forest. Arsenal maalin ka hor ayay ahayd markii aan lahaa way soo gaagaabanaysaa, maadaama kulankii ugu dambeeyay horyaalka bareeje ee galeen, laakiin kulankii xalay UEFA Europa League guuldarro ayay la kulmeen. Nottingham Forest ayayna Axadda la ciyaari doonaan. Manchester United iyo West Ham ciyaar xiiso badan ayay halkaasi ka dhici doonto, halka Axadda Spain kulanka ugu xiisaha badan uu yahay kan Real Madrid ee kooxda Girona la ciyaari doonto. Serie A-da maalinimada Axadda kulamada ka dhici doona kan ugu xiisaha badan waa garoonka Turin, ciyaarta ka dhici doonta AC Milan iyo kooxda Torino ay ku wada ciyaari doonaan. Aan usoo laabta falanqeynta, waxaan ku bilaabi doonaa King Power ciyaarta ka dhici doonto. Leicester xaalad ahaan aad ayay u hooseysaa bilaawshadooda xilli ciyaareedkan, halka Manchester Cityna haddii ay guuleystaan hogaanka ay sii qaban doonaan, weliba si kumeel gaar ah ilaa laga gaaro Axadda kulanka Arsenal ay ciyaari doonto. Guardiola 4-2-3-1 ayuu kulankan ku ciyaari doonaa. Waxaa kusoo bilaaban kara Ederson, Dias, Laporte, Joao Cancelo iyo Stonesna garbaha ayay noqon doonaan. Waxaa ka horeyn doona Gundogan iyo Rodri, Foden, De Bruyne, Grealish, Haalandna afka hore ayuu noqon doonaa. Ciyaartooyda ugu halista badan ee Manchester City ka hor imaan karta waa Jamie Vardy iyo Tielemans, laakiin kooxda Leicester ciyaartooy fara badan ayaa dhaawac kulankan uga maqnaan doonto. Wilfred Ndidi iyo Ryan Bertrand gebi ahaanba kulankaani qayb kama noqon doonaan. Markii aan fiirino rikoorada labada kooxood u diiwaangashan ka hor kulankan, laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinaysay kooxda Manchester City 16 ka mid ah 19kii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Manchester City waa guuldaro la-aan 23dii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan 22 ka mid ah, micnaha hal kulan oo keliya ayay guuldaro la kulmeen. Leicester wax gool ah lagama dhalinin saddexdii kulan ee ugu dambeysay gurigooda King Power ay ku ciyaaraan. Bal aan aragno haddii Haaland gool laga celin karo ama kulan afaraad ay shabaqooda ilaashan karaan kooxda kubadda cagta ee Leicester City, inkastoo ay adag tahay Manchester City da xilligan joogto in gool laga ilaaliyo. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey 2 gool iyo gool Manchester City inay ku badin doonto. Ciyaarta kale xiisaha badanna waa tan u dhexeyn doonto kooxda Brighton iyo kooxda Chelsea. Chelsea marti ah 3-4-2-1 ayay ku ciyaari doonaan. Waxaa kusoo bilaaban karo Arrizabalaga oo maalmahanba booska koowaad Edouard Mendy kala wareegay. Difaacyada saddexda ah uu ku ciyaari doono Potter waa Chalobah, Silva iyo Cucurella, halka garbahan ay noqon doonaan Azpilicueta iyo Chilwell. Jorginho iyo Kovacic ayaa kusoo bilaaban kara. Waxaa ka horeyn kara Sterling iyo Aubameyang. Havertz ayaa laga yaabaa inuu kusoo bilowdo. Shaxdan waa shaxda lasii saadaalinayo, ma ahan shaxda ugu dambeysta oo ciyaarta hal saac ka hor ee koox walba ay soo saaraan. Rikood ahaan labada kooxood markii aan fiirnana, Chelsea dhibaato weyn ayay ku qabtaa la ciyaarista kooxda Brighton. Lix ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada Brighton ay Chelsea la ciyaareen, bareejo ayay galeen dhammaan tartamada. Sidoo kale laakiin kooxda Bluega waxaan u hayaa inay wax guuldaro ah soo gaarin 11kii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kooxda Brighton ee la ciyaaraan. Brighton waa koox gool dhalineed, laba gool iyo wax ka badan ayay ka dhaliyeen Chelsea lix ka mid ah Toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay ka hor imaadeen. Laakiin Graham rikoodhka u yaalla waxay tahay in uusan wax guuldaro ah la kulmin tan iyo markii loo magacaabay xilka tababarnimo ee kooxda Chelsea. Brighton way ku fashilmeen inay guul ka gaaraan horyaalka Premier League shantii kulan ee ugu dambeysay. Kulankaana waxaa lagu saadaaliyey 1-0 kooxda Chelsea inay ku badin doonto. Ciyaarta kale ee xiisaha badanna waa tan u dhexeyn doonta kooxaha Liverpool iyo kooxda Leeds. Anfield ayay ka dhici doontaa. Liverpool kulankii toddobaadkan championka ay soo ciyaareen waa ay soo guuleysteen, weliba Amsterdam ayagu kusoo ciyaareen. Klopp 4-2-3-1 ayuu ku ciyaari doonaa. Alisson Becker ayaa kusoo bilaaban kara, Gomez iyo Van Dijk, Robertson iyo Arnold, Thiago iyo Fabinho, Carvalho, Firmino iyo Salaxna waxay ka dambeyn doonaan Nunes. Liverpool waa kooxda ugu dhaawaca badan kooxaha Big Sixka Premier League. Arthur oo dhawaan ay soo gateen dhaawac ayuu ka yahay, sidoo kale Joel Matip dhaawac ayuu ka noqday. Diaz, Naby Keita, Diogo Jota dhammaantood waa ay wada dhaawacan yihiin. Waxaa kooxda dib ugu soo laabtay Calvin Ramsey, waxaa shaki la gelinaya ciyaaristiisa Jordan Henderson. Liverpool waa guuldaro la-aan 29-kii kulan ee ugu dambeysay gurigooda ay ku ciyaaraan. Awood ayay ku leeyihiin marka Anfield la jooga Liverpool, banaan kale u daran ayaga inay away ahaadaan le u daran. Sidoo kale Liverpool waa ay guuleysatay shantii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kooxda Leeds gurigooda ay kula ciyaaraan. Si lamid ah Leeds waa ay guuldareysanaysay afartii kulan ee ugu dambeysay ay away kusoo ciyaaraan. Warbixinadaas waxay aada usii dhiirigelinayaan taageerayaasha Liverpool, maadaama kooxda Leeds ay ka jajaban tahay afartii kulan ee ugu dambeysana wax guul aysan gaarin. Difaacashada Leeds waa zero, taasi oo niyad fiican siin karta ciyaartooyda Liverpool inay guul ka gaari karaan kulanka Leeds ay la ciyaari doonaan. Ciyaartan saadaasha laga bixiyey waxaa lagu saadaaliyey Liverpool inay 3 gool iyo gool Leeds ay kaga badin doonto. Sabtida ciyaaraha Ingiriiska halkaas ayaan uga bixi doonaa. Bal aan aadna Spain iyo ciyaarta Mestalla Stadium ka dhici doonto. Xavi natiijo xumadii kasoo gaartay garoonka Camp Nou habeenkii ugu dambeeyay ee Champions League, weliba Barcelona ay xaqiijiyeen sanad labaad oo xiriira UEFA Europa League inay ciyaari doonaan, wuxuu ku qasban yahay kulamada horyaalka inuu ku dadaalo, weliba uu guul gaaro. Ciyaarta Mestallana waa mid kamid a ciyaaraha ugu adag ay ciyaarto kooxda Barcelona horyaalka La Liga. Xavi 4-3-3 ayuu ku ciyaari doonaa haddaysan waxba isbedelin. Stegana kusoo bilaaban kara, Garcia iyo Kounde garbaha waxaa kala ciyaari kara Bellerin iyo Balde, halka Busquets, Pedri iyo Gavina qadka dhexe ay ciyaari doonaan. Lewandowski, Fati iyo Dembelena weerarka ayay ciyaari doonaan. Barcelona shabaqooda ayay ilaashanayeen sideed kamid a sagaalkii kulan ee ugu dambeysay La Liga ay ciyaaraan. Ayaga championa dhibaato ku qabaan, horyaal markii la joogo awood ahaan way ka wanaagsan yihiin bandhigooda championka. Sidoo kale kooxda Barcelona markay ugu yartahay saddex gool ayay dhalinayeen saddexdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kooxda Valencia ay la ciyaareen. Barcelona waa guuldaro la-aan 16 kulan kamid ah 17-kii kulan ee ugu dambeysay ay kusoo ciyaaraan garoonka Mestalla Stadium. Yacni markii xogtaas oo dhan lasoo aruuriyey, waxaa lagu saadaaliyey ciyaartan Barcelona oo marti ku ah Mestalla Stadium in 3 gool iyo gool ay ugu soo badin doonto kooxda Valencia. Ingiriiska iyo ciyaaraha Axadda aan kusoo laabano. Arsenal waxay ciyaari doonaan maalinimada Axadda ayaga oo og natiijada kooxda Manchester City. Manchester City haddii ay badiyaan, Arsenal dhibaato ayay ku noqon doontaa, sababtoo ah waxay ciyaari doonaan maalinimada Axadda ayagoo pressure uu saaran yahay, hogaankana City ay heeso. 4-2-3-1 ayuu Arteta ku ciyaari doonaa. Ramsdale ayaa kusoo bilaaban karaa, White, Saliba, Magalhaes iyo Tierney afarta difaac ayay noqon doonaan. Partey iyo Xhaka qadka dhexe ayay ciyaari doonaan, halka Odegaard, Saka iyo Martinelli ay ka dambeyn doonaan weeraryahan Gabriel Jesus. Arsenal waxaa dhaawac uga maqan ciyaartooy ay kamid yihiin Maxamed Elneny, Zinchenko iyo weliba Smith Rowe, halka shaki weyn la gelinayo ciyaaraanka lagu magacaabo Matt Turner. Bilaabasho ahaan iyo rikoodh ahaan Arsenal xilli ciyaareedkan aad ayay u wanaagsan yihiin. Waxay guuleysteen sideedii kulan ee ugu dambeysay ay gurigooda Emirates Premier League ay ku ciyaaraan. Sidoo kale Arsenal waxay dhalinayeen laba gool iyo wax ka badan sideedii kulan ee ugu dambeysay ay ku ciyaaraan Emirates. Nottingham Forest waxay ku fashilmeen inay gool dhaliyaan afartii kulan ee ugu dambeysay ay ku ciyaareen meel ka baxsan gurigooda. Sidoo kale Nottingham Forest waxay ku guul dareysteen inay guul gaaraan lixdii kulan ee ugu dambeysay ee meel ka baxsan gurigooda kusoo ciyaaraan. Kulankaasna waxaa lagu saadaaliyey kooxda Arsenal 3 gool iyo gool inay ku badin doonto. Ciyaarta ugu dambeysa ee Ingiriiska Axadda laga ciyaari doono ee kooxaha waaweyn ciyaari doonaan waa tan dhexmari doonto kooxaha Manchester United iyo kooxda West Ham. Hag 4-2-3-1 ayuu ku ciyaari doonaa. De Gea ayaa kusoo bilaaban karaa, Lindelof iyo Martinez, Shaw iyo Dalot. Waxaa ka horeyn doona Fred iyo Casemiro, halka Antony, Fernandes iyo Sanchona ay ka dambeyn doonaan Rashford.
Manchester United kulankii ugu dambeeyay guul ayay soo gaareen, ciyaar muhiim ah oo weliba Cristiano Ronaldo goolkii 701aad waayihiisa kooxeed uu dhaliyay. Manchester ciyaartooyda dhaawac kulankan ku seegi doonto waxaa kamid ah Raphael Varane, sidoo kalena Williams ma ciyaari doono, halka Anthony Martial uu shaki ku jiro ciyaaristiisa kulankan. Manchester United laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinaysa shantii kulan ee ugu dambeysay gurigooda ay kula ciyaaraan kooxda West Ham dhammaan tartamada, halka Shayaadiinta Cascas wax guuldaro ah ay la kulmeen 18 kamid ah 19kii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Old Trafford ay kula ciyaareen dhammaan tartamada kooxda West Ham United. 14kii kulan ee ugu dambeysay Old Trafford ay ku ciyaaraan hal guuldaro oo kaliya ayay la kulmeen. Record fiican ayay ku haystaan xilli ciyaareedkan Old Trafford. Sidaas darteed kulankan waxaa lagu saadaariyay 2 gool iyo gool in ay West Ham kaga badin doonaan. Guud ahaan waxaa halkaas iiga eg barnaamijkii falanqeynta ciyaaraha aad HBN ka daawanayseen, anigoo Nasrina idina socodsiinay. Tan iyo kulan dambo, nabadiino.